Hay-adda wadaniga ee Candlelight ayaa waxay maanta 260 booyadood oo biya ugu deeqday dadka ugu ildaran dhinaca abaarta ee ku dhaqan deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag qaarkood. Waxaana kulan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-addan Candlelight, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmada ee Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliiska Sanaag, madax dhaqameedyo iyo martisharaf kaleba, laguna qabtay xarunta maamulka degmada Ceerigaabo oo ahayd goobta booyadahani ka ambabaxayeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey biyo dhaamiskan madaxa hay-adda Candlelight ee gobolka Sanaag, Xasan Cali Deeriye.
Ujeeddada halka maanta isugu nimi waxaa weeye, maadaama uu gobolku ku jiro xaalad adag oo degdega oo xaalad abaareeda, hay-adda Candlelight oo kaashanaysa hay-adda KNH la yidhaahdo ee Jermaniga fadhigeedu yahay ayaa waxaanu maanta halkan doonayna inaanu ka bilowno biyo dhaamis iyo nafaqayn dadka tabarta daran ee abaartu ay saamaysay, kuwaasoo aan ugu deeqi doono 260 booyadood oo biyo ah. 260-kaa booyadood oo biyaha waxaa raacaya 400 oo qoys oo kuwa ay abaaruhu aadka u tabaareeyeena oo raashin nafaqale la siin doono, timiriya ay ka mid yihiin haddii aan la yidhaahdo.
Isuduwaha horumarinta deegaanka gobolka Sanaag Xuseen Talaahi, isuduwaha biyaha gobolka Sanaag Abubakar Xuseen Xasan iyo weliba Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan aad iyo aad runtii halkan uga mahad celinayaa hay-adda Candlelight wadaniga oo maanta halka kan markii ay daraasad ballaaran soo sameeyeen dhibaatada iyo aafada ka taagan maanta gobolka Sanaag, mashruucan biyo qaybinta ay u bandhigayaan maanta dadka usoo bandhigeen.
Hay-adda Candlelight oo ah hay-adaha ugu stroogsan hay-adaha maxalliga ah oo maanta halkan gobolka Sanaag biyo ku qaybinaysa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Aniga oo ku hadlaya afka caaqilnimo iyo afka bisha cas labadaba, waxaanu markhaati ka nahay hay'adda Candlelight inay biyo dhaamis waddo booyadiina kuwa taagan yihiin. Annana insha Allah waa ku daba jiraa. Waxaanu ku baaqaynaa in dadka lala soo gaadho biyo badan.
Gabagabadiina waxaa hadalka isaga dambeeyey taliyaha booliiska gobolka Sanaag Gaashaano Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur iyo xogayaha gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaafka gobolka Sanaag Sharmaarke Siciid Axmed.
Gobolka waxaa ka jirta qayladhaan baahsan oo la isweydaaranayo. Waxaad arkaysaa goobo dadkii degganaaba ay ka qaxeen oo ay abaar uga qaxeen inay kuwo kale ku soo fureen. Taasina waxa weeye geel geel weydaartay waa geeda la'aan. Marka abaarta hadda jirta iyo biyodhaanka jira ma kafayn karaan 260 booyadood. Aad iyo aad baan markaa u mahadnaqayaa hay'addan.
Ambiilkayga koowaad Ilaahay baanu u diranaynaa. Hay-adda Candlelight ugu mahadnaqaynaa, Ilahay waa mahadle. Inta nafaqada ay sheegtay iyo inta bawadaha ugu mahadnaqaynaa. Cid allaaba ciddii danaynaysa ee ummaddaa jilicsan danaynaysana waxaanu leenahay waa la jilicsan yahay. Dadkana waxaanu leenahay waa laysu soo guuray, meeshii kii hore ka guuray deganaaba kii dambe ku soo guuray. Ummadda reer Sanaag waxaanu leenahay qofuna qof la hadlin, Ilaahay baynu sugaynaa. Dadka yaan cilaaqi ka imanin.
Dadkani ma aha reer galbeedka aadka u qayliya. Halkii ay reer galbeedku qaylin jireen dadkani mar horey dhaafeenba. Waa iska waxaanay aqoon muuqbaayaha laga buuqo. 260-ka booyadood waxay loo kala qaybiyey 110 ah degmada Ceelafweyn, 100 ah degmada Ceerigaabo iyo 50 ah Garadag. Aad iyo aad baan hay'adda Candlelight ugu mahadnaqaynaa. Guddida abaaraha halkan baaq waxaan uga dirayaa in lala soo gaadho dadkan biyo iyo raashinba.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.